Gudoomiye, golahan ha loo turo, dalkan ha loo turo, wixii waajibaadkeena aan isweydiin. Haddii dalka la baabiinayo, la kala kicinayana, dee inoo kala kiciya meesha. Markaa saaka waxaa lala cararayaa waddada odayaa soo saareen. Annaga constituency-ga iyagu na soo doortay shaqo kuma ilahay baan kaa dhacay. Talada odayaasha soo saareenna annaga dadkiina soo doortay shaqo kuma ilahayn, rool kuma ilahayn, waxba kuma ilahayn. Shaqadaasaa na khusaysa lacagtii ciidanka. Golaha uu xogayaa guud qaraar soo saarayo, xogayaa guud baa qaraar soo saaraya oo odhanaya dalka qaybaa lagu soo rogo. Waa sharcigaa lagu wada hadlamiyo. Nabadgelyada dalku ma sugna, waana lagu soo weeraray, askar baa nagu soo weerartay, tallaabo lagama qaadin. Waa markii labaad wey. Ciidanka annaga maalin walbana loogu hanjabayo in dalka lagu difaacabee, in qaranka wax lagaga qabtaabee. Gudoomiye, no askartana soo weerartay, meesha soo weerartay, waxaa laga qabtaa loo yidhaahdo, ha loo yeedho gudoomiye. Waa u yeedh tan ayaa loo yeedh xogayi ninkan ammaanka haystana u yeedh. Hab qabiilaysan ayaa laga soo weeraray daraa sabtigaa sabteedii, waxba lagama qaadin. Dhallinyaro isa soo urursato shaqaala kaa baa joogta, markaasaa la doonayaa in hab qabiil dalka lagu taliyo. Waxaa laga qabtaa loo yeedho ninka laga qabto. Adeer, cashuurtii su'aala la weydiin maayo. Waarina yar bay waryaa Xuseen, waryaa Xuseen.
Horta.